Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa kormeeray xarunta shaybaadhka hay-adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Berbera, halkaasoo lagu hubin doono cuntooyinka iyo dawooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo dega. Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Xasan Yuusuf ayaa ka warramay dhismaha shaybaadhkani, marxaladihii uu soo maray iyo waxyaabaha uu ka dabooli doono baahidii ay Jamhuuriyadda Somaliland u qabtay inay baadho oo hubiso tayada cuntooyinka iyo dawooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo degaya.
Mudan madaxweyne iyo wafdigaad hogaaminaysaan, farxad weyn bay noo tahay inaanu idinku soo dhoweyno dhismihii iyo shaqadii laabka hubinta tayada dawada iyo cuntada. Farxad weyn bay noo tahay, mudane madaxweyne, sanad iyo waxoogaa bay ahayd markii halkan iyadoo madhan aad noo dhagax dhigtay. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka dhismayaashaas oo ka kooban shan qaybood. Waxaan ugu talagalnay laabkan inay u shaqayso heer standard caalamiya, maadaama ay go'aan ka gaadhayso arrimo masiiri ah oo qofkii bini aadamka wuxuu quudinayey muxuu ahaa aynu go'aan ka gaadhayno. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa maalintii halkan aynu taagnaynee madhnayd eed noo dhagax dhigtay iyo dhiirigelinta. Waxaan kaloo aanu aad ugu mahad celinaynaa wasiirka maaliyadda. Waxaanu doonaynaa insha Allah doorka dambe, madaxweyne, aad Berbera timaadid, laabkii oo shaqaynaysa, inaanu xaflad samayno wacyigelinah oo ganacsatada iyo muxuu ahaa hay-adaha iyo laamaha kala duwan aanu ku soo casunno oo loo arko sida aynu u hubinayno ama u baadhayno muxuu ahaa agab kasta oo dalkeenna soo gala.
Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka warramay in dhismaha shaybaadhkan laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay marag u tahay qaranku markuu isku tashado guulaha uu gaadho ee wax ku oolka ah.
Madaxweyne, dhismahan iyo madashan quruxda badan leh aynu dhex taagannahay waxaynu ka maalgelinay miisaaniyaddeenna. Waa tusaale waxaynu qabsan karnaa innagu. Madaxweyne, mas-uuliyadda ugu horeysa ee dowladdu waxa weeye inay sugto nabadda iyo badqabka muwaadinka. Shaybaadhkani wuxuu la mid yahay ciidankeenna frontka jooga, waa front weeye runtii, halka laga soo galo laga baxo dalka. Madaxweyne, wuxuu laabkani kalsooni weyn ina siinayaa in waxyaabahaynu dibadda ka keenno ee cuntada iyo dawada khaasatan u badan oo aad aynu isticmaalno inay yihiin kuwa ku habboon in la qaato. Madaxweyne, wuxuu kaloo laabkani naga caawinayaa wixii aynu dhoofinayno, waa shahaadad baynu siinay waxaynu dhoofinayno inay baya qabaan, inay mataqaana bad qabaan oo tayadooda ay sarreyso oo u dhiganto ka caalamka. Marka runtii waxaan rajeynaya laabkan inaanu baari doonin oo keliya wixii soo dega, laakiin wixii baxana wuu baarayaa. Xitaa Somaliland oo keliya ku ekaan maayo, geeskaba xarun buu noqon doonaa insha Allah, geeskaba u adeegta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay inay Somaliland dhinac walba iskaga filnaato, taasina ay horumar ku gaadhi karaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hay-adda quality controlka ama tayada, oo runtii waxay leeyihiin qoladaasi hay-addu waxaa la dhaha hal abuurka curusta. Wax badan bay curiyeen, in badan bay ku dadaaleen inay hawl hirgasho hubinta tayada wixii aynu u baahan nahay, dhar iyo dawo iyo birool, caafimaadkeenna wixii ku xidhan o dhan in badan bay ku dadaaleen. Iminka waxaanu leenahay shaybaadho badan. Wasaaradda biyuhu qaar bay haysaa, wakaaladu qaar bay hayaan, hay-addan gaadiidku ciidda meel bay haysaa iyo tayada ay eegto, shidaalkii haamahu la joogaa wuu ka sii horreeyey. Marka halkana waxay noqonaysaa xarun horta marka hore laga hogaamiyo. Mustaqbalkana waxaynu gaadhaya inaynu u tababaro dad aynu gebigoodaba centralize garayno, waxaas o dhan keeno. Halkana waxa weye xaruntii laga wadaayey si cilmiyana baadhista howlaha qaranka xaruntoodii. Marka meel kasta ha yaalo, marka hore sharciga baa la samayn, marka sharciga la baasgaray haddana fulintiisa waa waqti qaadanaysa. Waa in dadka u wada bislaadaa si laisu soo duulahaa. Marka aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa hawshaa badan ay gasheen. Waa sii kordhinaya dagaalka, hawl badan baa inoo taalla. Halkaa anu waxaan qabaa haddii dadku si wacan u fikiro oonu horumarka u jeersano oonu waxyaalaha yarar ee waqtiga naga lumeeye ka badna, wax walba waynu qabsan karnaa, baryo badan waynu ka maarmi lahaa. Haddii adduunka ka heshiisa adduunka.
War waxaan inoo darmaha waxaa wanaagga wada qabsano. Waxaan filayaa dadka qayrkeena hore maray waynu gaadhnaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ka warramay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sane ee u dambeeyey uu ku tallaabsaday horumarro kala duwan, islamarkaana uu diyaar u yahay in qarankani uu horumaro.
Doorashooyin baynu galaa imika ugu buuq badan dalka dhaqaalisu waxa ku luma doorasho iyo wakhtigeeda iyo xanafteeda. Waa mar campaignkeeda lagu mudararsan yahay iyo mar natiijo ka soo baxda la isku khilaafay la bogsiinayo iyo kharashka dalka ku baxa. Waynu fikri kari lahayn, war saynu doorashooyinkeena u ururinaa, war saynu isla helnaa. Yani waxaan dad traumatized ah, wax walba xagga kula ka eegay. Taana waxaan leeyahay waa laga waantoobi doonaa insha Allahu. Da'yartiin, da'yarta ayaa caqli badan leh, da'yartaa waqtiga leh, iyaga waxaasa laidin leeyahay. Haddii taayada ay dabdamis ahayd raggii nimka malaa daayir maasta dee ma yaridin imika dambe cirraa wada leedihiin. Idinku bal xaggii progresska dadka u duwa, dadka ku jeeya oo laga baxa buuqa bilaa macnaha ee maalba taagan.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.